Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta. Maanta waxaan soo duubay video mahadcelin ah iyo mataqaanaa fadhiga oon waxyar kasoo bedelay. Laakiin kow waxay ahayd waan soo kacnay aniga ilmahayga, quraacda quraac yaraan diyaarsanaynay. Soo quraac iska normal ah oo waqti badan qaadanin. Soo quraacdeena oo 5 minute-ka ahaan iska soo diyaarsanay. Walaa quraacda markaa diyaarinaya, gabadheed weynna meesha ii fadhisay, tan yarna koran u xambaarsanay. Alxamdulilah, waa iska boobsiyey, dadka dhan way hurdaayeen. Soo anigii gabadheyda weyn le quraacanaynay iyo mid yarista. Mid yarista waxaa la siiyaa mishaarada ilmaha le iyadoo. Soo yaristeyda weyn iyo aniga la iska quraacanaynay maadaama mid kale hurdaayeen. Kadibna markii, maasha Allah, ilmihii quraacda soo siistay, jawigii isoo kala degay xoogaa, aniga kafee yar jag kasoo dhahay. Waxaa iska hagaajiyey fadhiga. Fadhiga hagaajis gooni ma hagaajinin, laakiin waa arki doontiin videoga qeybihiis dambe ku arki doontiin, qeybaha dambe uu ku jira insha Allah. Wax gooniyo hadeertaan cusub maan soo gadin. Daa hore igu yaali jiray oo mar hore ii yaali jiray aan iskaga soo xirtay. Kii dahabiga oo iidiyaan ka furay iyo waxaan soo saartay barkimihii oo ahaay blue navy-ga oo fadhiga ii yaaleen. Insha Allah ayagana waa arkeysiin. Quraacdeena waatana, waxaa waaye 5 minutes quraacdeeda, wax badan ma ahan. Liin soo fiiqo. Meesha waxaan soo saaranay rooti aan soo kululeysanay waxyaabahaas, and then waan iska fadhiisanay, waan iska quraacanay jawi degan aniga gabdhaheyga, maasha Allah. Kadibna hagaajiskeeniyaa inoo bilowday sida caadiga ahayd. Maanta gurigaan fadhiyay, alxamdulilah, axaday ahayd, gurigaan iska joognay. Shaqooyinka yaryaroo gurigaan iska qabtay. Badanaa shaqo badan ma ii oolin oo maalmaha badanaa guriga soo joogo. Marka maalmo cabaar ah guriga joogo, shaqada guriga way iga kala yartaa, way iga kala degan tahay. Soo Sabtigii Axadda waa iska nastaa, ilmaha waqti iskala qaataa, ilmaha xataa waqti u baahan in lala qaato. Waa kana, waa ujeediin fadhiga saan kasoo dhigay. Wax badan oo gooniya ma kasoo sameynin, laakiin mataqaanaa ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay Umu Amal, mataqaanaa Ayaan iyo asxaabteeda cusub, igu cusub channelkayga ku cusub, soo dhawaada. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiranteen oo iisoo garab istaagteen oo iisoo mataqaanaa caawiseen. Uma Amalna way mahadsan tahay walaashay. Mataqaanaa mahadcelinteeda inaan u mahad celiyo hal video ama laba video kaliya maku koobi karo, laakiin way mahadsan tahay. Soo marka walaashay Umu Amal, 1001 jeer thank you. Marka asxaabay, wax kaleeta maanta videogan usoo duubin. Number one waxay ahayd inaan walaashay u mahad celiyo. Number two waxay ahayd daahiyo in aan bedelay daahyadii oo igu xirnaayeen goldiga ahaa oo aan kusoo bedelay kuwaas light greyga ah oo mar hore iskaga yaaleen. Waxaa waaye mar walba wax cusub lama soo gado guriga, wax aan mar hore isticmaashay aa lagu soo laabtaa. Ayaan markay wax ku xirnaadaan oo furtid, and then waa loo soo laabtaa marka cabaar la joogo. Mataqaanaa mar walba aad dhehaysid gurigaan bedelaya ama wax cusub aan soo sameynaya, ma u baahnid inaad wax cusub soo gedid. Wixii guriga yaalay hore gadaal ugu laabo, armaajooyinka fiiri, maxaa kaa anfaco kasoo siibo. Ma fahamteen? Mar walba wax lama soo iibiyo, mar walba every time wax manoo taagnaan karo. Soo wixii guriga ku yaalo uun isku macbilay, isku xirxir ayaga uun. Marka waa ujeediin, maanta roobaa noo da-aaya, jawiga so nice uu ahaa, so nice, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, because maalmahan dhanaa kuleelna soo dishooday. So marka roobka yarka noo da-ayo aadan ugu faraxsanaa walaahi. Maanta waxaa waayaba waaba kasii jeesan waayo banaanka roobka ka da-aayo, qurux banaankii dhan. Roob markuu da-ayo guriga aad joogtid wax ka fiican malahan. Ilmaha aad la joogto adi ilmaha waxaa waaye meeshiin iska fadhiyo, hoosta iskaga jiro waaye adi ciyaalka yariiska ah. Marka maanta roobaa noo da-aayay, fadhigana sidaasaa kasoo dhigtay xoogaay. Mataqaanaa goldhigi oo ii ahaay aan soo bedelay oo mataqaanaa waxaan kasoo dhigay navy bluegaas ujeediin iyo light greyga daaha ah. Daaha greyga waxaa u qaatay xoogaay maadaama oo rooga bara oo light grey uu ku jiro, aan saas darteed isaga qaatay. Otherwise waxaa ii yaalo maradaas fadhiga ah daah exactly sidaas ah. Marka daahaas exactly colorkaas ah waxaan ku nacayaa xoogaay, waa idiin sheegay, wuxuu ka dhigayaa guriga too much madow uu ka dhigaa, mugdi saa-id uu ka dhigayaa. Anna maadaama qof iska mugdi necba ah, I don't know why, laakiin jinigay igu jiro aniga mugdi maba arki karabo. Marka horta waxaan kaloo idiin sheegi raba, barkimaha mar sidaan igu yaalaan, waan soo bedeli doonaa. Videoga qaybihiis kale ku arkaysiin, wax yar waan bedelayaa, marba si u dhigi kartaa. Hadda saan ay safka ku jiraan igu yaalaan, haddana hadhowt waxaan ka dhigaa wax yar geesaha kasoo kala jeejeedinaya, waad arkaysiin insha Allah. Marka wixii guriga ku yaalo ku laabo, marba dhinac kasoo jeedi, marba dhinac u samee, ma fahamtay?
Walaahi waxaa arkay alaabo mar hore, mar hore, mar hore intaan isticmaal isdhahay dib uma isticmaali doonto waxyaabahan aan had dib ugu soo laabtay. Fareemyaasha meesha iigu dhegan waxaa iigu jiro caasimada, caasimadna ma ahani, waxaa waa meel oo ku taala Talyaaniga oo Venedig la dhahaayo aa iigu jirto. Aaday u qurux badan yihiin meelahaas. Waay waxaa rabay masawiro iyo aan rabay inaan gashto, laakiin ma ii suurtagelin, so kuwaas iska gashtay because guriga masawirada badan ma fiicno. Qolka ilmaha hadda iigu dhegan yihiin, ayagaaba aad uga walwalaa maadaama masawiro guriga ku jiraan, malaa'ig ma soo galaysa la dhahay. Walaahi intaasaa walwal igu hayso. Soo fadhigana ma rabin inaan kusii dhajiyo, meel kalena ma iigu dheganaba aniga masawir oo masawir caadi ku dhex jiro, just qolka ilmaha iigu dhegan yihiin. Meelaha kaleeto masawir caadi ah ma iigu dhegano. Marka wax yaroo iska simple ah waaye iska soo samaystay. Abaayooyinkan uga faa'iideeyaan isdhahay, walaasha ku caawisay uma amalna uga mahad celi. Marka mataqaanaa bahalada fareemyaasha oo guriga lagu dhajiyo aad ay u qurxiyaan, because guriga darbiga oo qalalan kaliya marka uu yahay quruxda guriga ma soo baxayso. So marka waa kanaa sida kale aan idiin sheegayay, saddexdan xaba iska rab dhigay, kuwan kale saana usoo kala jeejeediyey. Waa arkaysiina u maleynayaa. Marna sidaasaa ka dhigan kartaa, marna waxaa ka dhigan kartaa sida kaleeto oo mataqaanaa sidii kaleeto oo ahayd isheege, sida kaleeto isku kaas daba tixnaayeen. Inkastoo oo marba si iska baroobaya, marba sidaa si uunbaa marba lasaga dhigtaa, ma ogtahay? Marmaraaba si aad ugu talagelin barkimaha u dhige wayna iskaga qurxoonaanayaan. Marka waxyaabo kala duwan iska baroobeeya, guryaha iska kala kiciya gabdho, wixii aad qaban kartiin qabta, guriga waqti siiya. Guriga markuu qurux badan yahay nafti dhana u bogeyso, adiga dhana waxaa dareemaya deganaan, maasha Allah. Laakiin waa fahmi kartiin dee guriga qurux badnayn oo laga shaqeyna markaad ku dhex jirta adigana sida waxaad dareemeysid. Marka waa kaasa, waa ujeediin fareemyaasheeda cadcadkaas meesha iigu jiraan. Daahana ma arkeysin, waa idiin sheegaba laydan soo geliy daah. Aniga wax iftiinka uu soo saaray aadan u jeclahay, wax iftiin kasoo baxaya saa-idaan u jeclahay. Mugdi waana la kala qariyaa, mugdi maba maqli kari mana arki kariyaa ku iri. Marka waa ujeediin hee sidaa simple-ka ah kasoo yara dhigtay. Insha Allah alaabaa sugooyaa, alaabaa sugooyaa ii dalban, alaabahaas hadday ii imaadaan videoyaal qurux badanaan soo sameynayaa. Waaba iga soo daaheenba alaabtan, February aa dalbada, ilaa hadda waa sugooyaa. Ilaa hadda waxaa maalinba waxaa laigu dhahaa dukaankii ka dhamaatay, dukaan wadan kaleeta marka looga keenayo iyagana. Ilaa iyo hadda waa sugooyaa alaabtaas. Waxaa waab iqalajiyeenba sida u sugaayay. Insha Allah inay ii imaataa rajeynaa, bishaana ii ballan qaaday in ay keenayaan July. July hadda way bilaabatay, so waan wacayaa, wicitaana ku bilaabaa, "Hello, alaabteyda aaway?" inaan dhaha ma ahane, faa'iido kale ma lahanba. 10 maylaan u diray, weli alaabta ma imaan dukaankuunbay igu dhaheen. Markii soo duceeya insha Allah alaabtaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan ii imaato. Saa-id aan u sugooyaa aniga xataa. Insha Allah iida ka hor inay ii imaataa rajeynaa. Iyaga xataa waa la hadlay, waxaa ku yiri waqtigaas haddii ay dhaafto alaabtaas ma rabo. Xoogaa waa isku yara xawaajiyey si dhaqsi u keenaan insha Allah. Marka waa ujeediin asxaabta, markii dhinac meel dheer ka taaganaha oo jikada agteeda aa joogo sidaan uu egyahay. Iftiinkaasna saa-idaa u jeclahay aniga, iftiinka waa jeclahay. I don't know how many times aan sheegay, laakiin iftiinka is my favorite. Iftiin markaa arko farxad, subaxdii hadaa daalna xataa waa iska soo baxaya ku dhahay, waxaa imaana fadhiga. Marka iftiinka Ilaahay managa qaado, adduunyo aakhira Ilaahay noo ifiyo, ina ka faa'iidaystiin aan rajeynaa. Gabdho, waxaan dhan wax cusub ma ahan, wixii guriga yaala leen ku laabtay, guriga ku laabta adinkana insha Allah. Kheyr badan idin dhaafay, intaa video dambe ku kulmeyno. Until next video waxaan idin leeyahay macsalaama, kheyr badan baan idinkaga tegay.